Culays fara badan iyo mas-uuliyad dusha iga saarnayd muddo 2 sano ah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Aniga ayaa go'aansaday inaan xilka ka tago. Wax sheegsheeguna ma fiicna. Xaggay ahayd iyo xaggay ahayd iyo markay halkaa ka soo gaarigii wuxuu gadoomay. Haddii ma gadoomi lahayn gaarigu, haddaan breega qaban lahay, waxaas looma baahan. Waxaan ka tegey aniga oo ku faraxsan. Cidda iga dambaysana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu waafajiyo towfiiqda, dadkoodana ay si wanaagsan ugu adeegaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaybihii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo waxyaheeda kala duwan, gaar ahaan wiilashii gabdhaha aqoon-yahanada ahaa oo shaqadii faraha badnayd ee adkayd muddada 2da sano ah aanu soo wada haynay. Qaarkood aanu isdilay, qaarkood aan isku xanaaqnay, qaarkood aanu maaragtay shaqada ku kala tagnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, saaxiibayaal, waxaad nala soo qabateen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu soo wada qabannay shaqo ummadeed oo runtii aad u adag oo waqti adag kusoo beegantay. Xildhibaanada golaha deegaanka, wiilasha iyo gabdhaha qurxaha badan, walaalahaya oo aanu muddo wada shaqaynaynay hadda 6 bilood, 7 bilood ah, guddiga joogtada intii ka horreysayna aan shaqo xoogaan aan wada qaban, laakiin aan hubo inay yihiin aqoon-yahano wiilal iyo gabdhaah oo deegaankan u soo baxay. Waxaan leeyahay shaqadii wanaagsaneed la soo qabateen, insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo iyaguna shaqo fiican la soo qabtay runtii intaan xilka hayay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada kala duwan ee booliska oo iyaguna runtii shaqo fiican la soo qabtay. Shirkadaha waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo shirkadda Kibako oo si mutadawacnimo ah runtii shaqadii faraha badnayd iyo daadadkii roobabka markay yimaadeen shirkadihii noo garab istaagay ka mid ahaa, aanna weydiinin xilli aan u baahannahay waxqabad lacag aanna weydiin, noo qabata runtii waxaan u baahannahay. Aad bay u mahadsan tahay. Shirkadda Golis ayaan u mahad celinaya, aan uga mahad celinaya dabdamiskii 65,000 oo dollar joogay oo ay noo iibisay sanadkii hore. Sanadkan waxaa noo qorshaysnayd inay sanad walba waxuun qabato. Waxaa noo qorshaysnayd asbuucyadan in la bilaabo saddex roundabout, roundaboutyada reerka magaalada saddex ka mida inay dhisaan. Sanad walbana waxaan ku heshiinay inay waxuun ka mida qabtaan. Marka waxaan u gudbinay proposalkii ilaa saddex roundabout inay qabtaan. Waan uga mahad celinayaa runtii gacan qabashadii iyo mas-uuliyaddii ay nagu garab istaageen, aad baan uga mahad celinayaa. Mahadcelin ayaan u badanayaa maanta hadalkaygu. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo warbaahintii kala duwanayda ka qayb qaadanaysay horumarka iyo wanaagga maaragtay degmada Gaalkacyo ka soconayay, oo ay ka mid yahay TV-ga qaranka iyo Daljir iyo Radio Gaalkacyo iyo Jinda Media iyo saxaafad kala duwan oo fara badan oo kale ayaa runtii ka qayb qaadanaysay, si positivena u dhigi jirtay wararkayaga. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Aljazeera oo isaguna qayb weyn ka qaatay inaan howlahan wadno, martida aan degsan jirnay, kharashaadka intuu raba nagu yeelan jiray, qaarna naga dhaafi jiray. Insha Allah cid kasta oo na soo gacan qabatay waxaan jeclahay inaan maaragtay mas-uuliyaddaasna nagu garab istaagtay inaan u mahad celiyo. Intaas kadib, wixii noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan noo qabsoomin iyo midna ku noqon mayno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigana ha la ii duceeyo, cidda iga dambayso mas-uuliyaddan dhaxli doontana waxaan idinka codsanaya inaad la shaqaysaan. Qof halkan jooga waa dhibban yahay, sidaad u malaynaysaanna ma aha. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu qaadno hamil umma, hamil umma, danta gaarka inaan meel iska dhigno, midda guud inaan ka wada shaqayno. Waqti waxay ku soo aaday iscasilaadaydu runtii rajo ay muuqato fiican, dadka looma dayriyo, rajo fiican baa muuqata. Waxaa muuqata waddadii Gaalkacyo Xarfo inay soo dhowdahay, airboortka Gaalkacyo in dhowaan la dhagax dhigaa laga yaabaa oo qandaraaslayaal ama ganacsatada Soomaaliyeed ay lacag iska aruuriyeen. Drainagekii waxaa dhammaatay, daraasadii ayaa hadda lasoo gabagabeeyey. Doraad ayaa finalkii la sheegay in lasoo gabagabeeyey. Finalkii maaha, qayb ka mid a, qaybtii labaad weli waxbaa ka dhiman, laakiin waa lasoo gabagabeeyey iyadana insha Allah. Rajooyin fara badan oo noocaasaa muuqda. Madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono wadda 1 kilomitira. Dabagal bay u baahan tahay. 1 kilomitir oo laami ayaan idiin dhisayaa buu yidhi, laakiin shaqadeeda in laga daba tagay u baahan tahay iyada lafteeda. Kuwa aan dhisnay drainage bay u baahan yihiin. Daraasad la'aanteed lama socon karin, laakiin hadda daraasaddii baa la dhammaystiray.
Mar haddii daraasadii la dhammaystiray oo la qabtay, waxay tahay in maaragtay runtii la dabagalo oo hawshaasna maaragtay dowladduna ay qayb ka qaadato, wayna ballan qaadeen. Waxaa jiray documentigaan aan wareejinay, dhowr qaybood ba isugu jiraa. Qayb ka mida waxa weeye waa wixii assetka dowladda hoose lahayd, qayb waa waxyaabo lagu lahlahaa, qayb waa guryihii, gawaaridii, wax walbaa ku jira. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo, waxaa jiray barnaamij aan dibadda ugu baxay oo usoo qareemay oo degmada Gaalkacyo ku saabsanaa qalab birta culus in loo raadiyo. Ilaa iyo Ingiriiska iyo Norway iyo Denmark iyo waddanka la yidhaha Uganda iyo Kenya, saddexdaas waddan waxay ka jawaabeen codsiyadii. Shantaas waddan waxbaa yaalla lacaga ah. Wax lacag soo diray oo nagu soo aadiyey waxaa jira waddanka Uganda, saaxiibkay Cabdirashiid iyo Xarfe ayaa guddigaas ka mid ahaa, Cabdirashiid Sharaquube. Waxay soo direen lacag dhan 20,800. Waxay ku jirtaa akoonka guddiga horumarinta ku jirtaa. Wax kale oo jaaliyadaha lacagahoo ka yimid oo na soo gaaray ma jiraan, sababtoo heshiis kulamaanaan gelin lacagna siiyaan. Waxaan heshiis kula gallay inay bira noo iibiyaan, lacag cidna ma siin kartaan baan niri. Gruubkaasaa waxay soo waayeen birtii loogu talagalay. Waxaa ku qornayd gaariga la yidhaahdo dayactirka wadooyinka, gaariga u qaabilsan la yidhaahdo maintenance maaragtay kit feature, wax saas oo kale la yidhahdo, kaasaa ku qornaa. 50,000 bay lacagtiisu ahayd. Markay muddo raadinayeenoo waayeenoo China tageen oo meelo kala duwan tageen, isagoo isku dhan bay waayeen, isagoo kala furfuran oo qaybaha magaxsaas. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, annagu gaarigii ma heli karno meelaan ka gadno, lacagtii baan idiin soo diraynaa. Kambaniyadii bay noo sheegeen, kambaniyadii baan shaxaynay, taleefonkan qaatay, kambani walba toos baan ula xiriiraynay. Waxaa ka soo jawaabay ilaa shakhsiyaad iyo marka la isku daro shan mise lix qaybood baa ka soo jawaabtay. Waxaan ku niri si trust u yimaado akoon kale looma samaynayo. Ayaga laftoodana waxay aaminsanaayeen horumarinta Gaalkacyo aaminsanaayeen, ma aysan aaminsanayn kan dowladda hoose, ma aysan aaminsanayn mid kale lagu samayn doono. Marka waxaan dhahay waxaad ku soo sabtaan akoonka guddiga horumarinta, waxaa ku jirta 20,800 baa ku jirta wax lacag oo ay jaaliyadaha dibadda soo direen. Intaasaan garanaya. Ayadana account statementgeeda meeshaan kusoo xirnay waxa ugu jira. Meel kale waxay u baahan tahay mashruucaasi in mar loo gacan qaado oo la aado wadamada Australia, Maraykanku ay ka mid yihiin, oo aada u diyaarsanaa, abaabulnaa. Runtii warar fara badan aan gaarsiinay baa jiray. Wadankan Zambia aan isaguna isxilqaamin baa jiray, laakiin qayladhaanta aan markii hore dadkan waddamadan tagnay ka mid ahaa. Meelahaasoo runtii aada u xooganaa iyo wadamo kaloo Yuruba waxay u baahan yihiin in la gacan mariyo oo 2 bilood ama 3 bilood tiim loo assign gareeyo, kharashkana laga bixiyo, ay tagaan dad baasaboorole meelahaas tagaan, ay dadkaas u tagaan. Dibadda si gooniya looga dhaqmaa. Waxaa jira dad la dhegaysto ayaa jira, dad la dhegaystaa jira oo meelahaas jooga oo wadaada iyo u badan oo muxsiniina. Dadkaasoo kale markii meelaha loogu tago, waqtigooda laisku aadiyaa, fasaxa samaradoo kale laisku aadiyaa, markaasaa lasii buungaraystaa. Waxaa la yidhahdaa qarashkaaga anaa qaba, magaciiskaaga waxaan qabaa, wax walba anaa kuu qaba, xilligaasna waa arti ii diyaar garow. Dadkaasi waa dad professional, sida dadka wax looga qaada yaqaan, lana aaminsan yahay. Marka waxay u baahan yihiin xilliyada la tegaya lafteeda in lagu aadiyo xilli fasaxa oo wadamadaas ay fasax yihiin, dadkii galgalka badnaa oo maaragtay hawshaas qaban karayna lala sii ballamo, tiimna gudaha laga diray u baahan tahay insha Allah. Anigu anigoo maqan iyo anigoo joogaba, taleefon iyo haddii la ii diraba, qaybteedaan ka qaadanaya insha Allah mashruucaas. Waa iga go'an tahay mashruucaas inaan dadka wax ka soo dhammaystiraya ka mid noqdo haddii Alla idmo. Waxaa laga yaabaa inaan joogo waddanka, waxaa laga yaabaa inaan meel kale tago, laakiin waxaan isku ognahay meel kastoo aan tago insha Allah dadkayga baahidoodaan ogaaday, dalkayga baahidiisaan ogaaday. Shaqada unbaa xoogaa igu yar adkaatay, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan qaybteeda ka qaato meel kastoo aan joogo shaqada oo aan shaqeeyo insha Allah. Intaasaan odhan lahaa. Wixii wax iga tirsanaya maalintii dhoweydna waa iri, laakiin dadka ugu mudan waxa weeye shaqaalihii halkan aan ka wada shaqaynayna.